Xeeralyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanle Axmed Cabdalla, ayaa maxkamadda ka codsaday in ay ku xukunto ciqaab adag si ay tusaale u noqdaan.
Haddii aan mid mid eedaysanayaashan u sharaxo maxkamadda horteeda, Faa'ise Nuur Cabdiraxmaan waxay Shabaab ku biirtay xilli hore. Waxay soo qaadatay tababar, sida ay maxkamadda ka hor caddaysay 4 bilood ayaa la tababarayay, waxaana la barayay hubka noocyadooda kala duwan, ilaa ugu dambeyn la baro hubka sida loo qariyo iyo sida loo soo sahmiyo goobaha dowladda iyo shacabkeedaba ay degan yihiin ama shacabka halka uu ka badan yahay. Faa'iso, sida ay maxkamadda ka hor sheegtay, waxay timid magaalada Muqdisho, waxay soo sahmisay degmada Cabdicasiis, gaar ahaan xeebta Liido. Eedaysanadda halkaas ayay u aragtay inuu ku habboon yahay in laga fuliyo qarax iyo weerar. Mudan guddoomiye, waxaa eedaysanadda markaas ay ku qorneed ka hor qaybta isqarxinta, iyadoo lagu tashkiiliyey inay isqarxiso, bacdamaa eedaysanadan aysan wax caruura ama wax ka dambeeya aysan jirin. Mudan guddoomiye, eedaysanadda waxay ku ka mid ahayd tiimkii argixisada ee ka dagaalami lahaa xeebta Liido, iskuna qarqarxin lahaa, balse markii ay hubkoodii ku wareejisay iyo qaraxyadoodii ayay ka baxday. Tiimkaasi ayaa meeshii aaday ee soo sahmisay, weerar ka qaaday, qaraxyadana ka fuliyey. Eedaysanadda waxaa la soo qabtay ayadoo ku faraxsan oo alalaasayso ee qaraxii meeshaas ka dhacay iyo dhibaatadii meeshaas ka dhacday. Mudan guddoomiye, eedaysanadan markii 991 loo wacayne, waxay samaysay inay moobeelkeedii si aan raad iyo warbixinno looga helin waxay ku riday musqusha. Balse laamaha amniga markii ay qabteen, baaritaanna ay sameeyeen, waxay ogaadeen inay Shabaab ka tirsan tahay, tababar soo qaadatay, qaraxaana ayaday abaabulkeeda lahayd. Sidoo kale eedeysanad Maryan Cabdi Abuukar waxaa soo qabtay laamaha amniga kadib markii ay ogaadeen in ay tahay gabadha isticmaasho ciwaanka Umu Mujaahid ee Facebooka u isticmaasho, social mediaheedana ku faafiso taageerada Al-Shabaab. Sida hadda maxkamadda aan ku soo horbandhignay, waxa ay social mediaheeda soo gelisaa muuqaallo, fiidiyoyaal iyo qoraallo argixisada ay ku taageerayso. Sidoo kale waxay u share garaysaa argixisada wax alla wixii social mediahaas ay soo dhigaan, ama dagaal ha ahaato ama waxyaabo kale ha ahaadaan, ee ayadaa u share garayso. Sidoo kale commentiyada way ku difaacdaa, Messengerkana dadka ayay ku tashkiilisaa. Sidaas awgeed waxaa maxkamadda ka hor caddeennay, iyadana ay caddaysay in Ummu Mujaahid ciwaanka isticmaalay ee iyada tahay. Maxkamadda horteeda ha ka dhahdo waa ku kala kacsanaya, laakiin taasi waxaa baabi'inayso in ay commentiyadana ku difaacaysay, Messengerka inay dadka ku tashkiilinaysay. So Maryan waa xubin ka tirsan argixisada, social mediahana u qaabilsan. Ma jirto cid ku tashkiilisay, sidaa hadda ay maxkamadda ka hor sheegteed. Walaalkeed iyo familkeeda kama tirsan argixisada, ee ayadaasi iskeeda ugu qanacday. Mudane guddoomiye, afarta eedeysane ee Shukri, Faadumo, Faadumo Isaaq iyo Faadumo Xasan iyo Cibaado waa dad wada qaangaaro ah, xubno ka tirsan argixisada Al-Shabaab oo jabhado ah ayay si ishkooda u barteen, way shukaansadeen, waxay ku qanceen fikirka argagixiso. Kadibna waxay go'aansadeen Faadumo iyo Shukri, Faadumo Isaaq iyo Shukri, in ay xaasas u noqdaan xubnihii ka tirsanaa argagixisada. Muddo dheer Faadumo waxay sheegtay inay laba caruura u dhashay nin jabhadaha Al-Shabaab ka tirsan. Shukri waxay sheegtay ayadana ninkaasi inuu muddo 3 sano ku dhowaad uu qabo, laakiin waxba aysan isku dhalin. 2 sano ka mid a uu jabhadaha Al-Shabaab ka mid ahaa oo aysan is arkin, balse hadda uu u yeerto, uu yidhi: "Halkaas igu imow, aniga jidgooya ma soo mari karo jidka, adiga ii imow," si dhagarqabahaasi haddii meeshaas uu ku dhinto ay ayada wax uga reebto, bacdamaa argixisada ay ku dhuumaalaysanayaan baadiyaha deegaanada Galgaduud, weerar culusna lagu haayo, lana filaayo in dhammaantood meeshaas lagu soo gebagabeeyo, ayaa waxay go'aansadeen inay wax iska reebaan. Faadumo Isaaq, Shukri iyo Faadumo Xasan iyo Cibaado waxay ku jireen dadkii ka reebi lahaa ilmaha dhagarqabayaashaas halkaasi ku dhuumaalaysanayo. Mudane guddoomiye, Faadumo Xasan iyo Cibaado waxaa la yaab leh ma aysan qabin nimanka ay u socdaan. Shukaansi ayaa ka dhex maray, way ishukaansadeen, waxaa lagu qanciyey marka inay u.